Halaymaansohoyaala gabay helida suganta higaadiyo xarfaha la isku daro gole ka hasawga indhoweydba waataan ka harayeen ku xiray heege.
Waxaa maanta galay maalintiisii labaad tartanka Hirgeli Hibadaada, kaasi oo ka soconaya halkan oo ah xarunta Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka. Maanta halkan waxaa ku tartamay ilaa iyo 10 dhallinyaro, kuwaasi oo soo bandhigay qeybaha kala duwan ee suugaanta iyo sidoo kale farshaxanka. Tartanka maanta wuxuu aad ugu dubnaa maalintii koowaad, iyadoona maanta tartamayaashu ay ahaayeen kuwa xoogga saaraya suugaanta ka hadlaya dhiirigelinta iyo taageeridda ciidanka qaranka, kuwaasi oo dagaal kula jira khawaarijta.
Tartanka Hirgeli Hibadaada waxaa maanta ka soo muuqday 10 tartamo oo ka mid ahaa liiska tartamayaasha ka qaybgelaya barnaamijkan, waxaana ay ku soo bandhigeen qeybaha kala duwan ee suugaanta iyo farshaxanka. Tartanka maanta oo ahayd maalintiisii labaad ayaa waxa uu ka xiiso badnaa maalintiisii koowaad ee furitaanka, waxaana dhammaan tartamayaasha ay ku soo bandhigeen suugaan qiiro leh oo lagu taageerayo ciidamada xoogga dalka ee gulufka kula jira khawaarijta.
Dirayaa dadkaygan diiratadu boobtay, ducadii rasuulka iyo saxaabada daahiroo timido, jihaadiiran duulkiiba daarta soo galayee dabka qaata, dadkaygoo waan idin dareensiin.
War waa niman dalkeenno rabaa inay dilaalaane, nabaadna kuguma daayaan haddaan dacar la leebsine, dabka qaanta Soomaaliya Shabaab dawo laga.
Imisaa aroorshihii u adeegi jiray waalid tuhun iyo am-am iyo loo dilay armow galay. Imisaa akhyaar maqan, imisaa la arad baday, gacalkood la arag tiray, imisaa adeeganoo addimahoodu maqan yihiin, imisaa abaalkood laga dhigay agoontimo, imisaa akhyaar maqan arday aasba loo dhigay.
Guddoomiyaha guddiga tartanka Hirgeli Hibadaada, Abwaan Axmed Saciid Saabir, ayaa ugu horeyn ku dhawaaqay natiijada 10kii tartame ugu horreeyey, kuwaasi oo tartan ka qayb qaadatay maalintii furitaanka ee Isniinta.
1, Abwaan Axmed Cabdulle Faarax, kaalinta koowaad. 2, Abwaan Cabdilqaadir Yuusuf Cabdi, kaalinta labaad. 3, Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil. 4, Abwaan Garaad Nuur Xuseen. Intaas waa abwaaniinta ka soo baxday halkan shalay. Waxaa jira artist, artistkaasuna laba qof bay ahaayeen, wiil iyo gabar. Gabadhii baa soo baxday, waana Shamso Maxamed Jaylaani.
Abwaan Axmed Cabdulle Faarax oo kaalinta koowaad u galay tartamayaashii ugu horreeyey ee lagu furo barnaamijka Hirgeli Hibadaada ayaa waxa uu ka warbixiyey dareenkiisa iyo suugaantii uu kaga qayb qaatay tartanka.
Gabagaasi aragtidaydu ahaa, waad mahadsan tahay. Wuxuu ka hadlayey in dagaalka loo midoobo, insha Allahu markii guushu dhacdana dhaqamadii Soomaalidu kala qaybsanaanta ahaa aysan dhicin. Guubaabo iyo dardaaran buu isugu jiray. Tusaalayaasha kale oo gabayaagu isticmaalo ma aadayo, laakiin nuxurkiisu wuxuu ahaa guubaabo dagaalka uu ku guubaabinayo gabaygu Soomaalida. Kadibna markii Ilaahay cadowgaana dhaafiyo, waana dhaafin doonaaye, wixii cadowga keenay ee dhaqankeennii kala qaybsanaanta iyo qabyaaladii aana u noqon.
Falastiin Khaliif iyo Daa'uud Cabdisalaad oo maanta tartanka Hirgeli Hibadaada kaga qayb galay suugaan iyo farshaxan ayaan wax ka weydiiyey rajadooda ku aadan inay ku guulaystaan abaalmarinta madaxweynaha iyo siday u arkaan ka qaybgalka tartanka.
Magacaygu waa Falastiin Khaliif Yuusuf. Waxaan maanta ka mid noqday tartamayaasha Hirgeli Hibadaada ee masraxani ku soo jeediyey suugaantooda. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb qaato tartanka, halkaana suugaantii ku jirtay maankayga aan soo bandhigo. Waan ku faraxsanahay, waxaan rajaynayaa inaan guuleysan doono insha Allah.
Horta magacayga horta Daawud Cabdisalaad waay, sarkaal ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeedna waa ahay, haddana bahda farshaxankana waa ka mid ah. Waxaa meeshaan ku soo bandhigay sawir dabargoynta qabaariijta, sawir ka hadlaya iyo gebagabada guusha maadaama aan taagannahay.
Sida aan uga midaysannahay ciidamada iyo dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan, madaxda dalka ee uga midaysannahay in laga dabargooyo dalkeena khabaariijta. Sawirkan wuxuu ka hadlaa mideynta aan ka midaysannahay dabargoynta khabaariijta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nagu hogaaminayo, inaan dhammaanteen bulshadeena qaybaha ka duwanna ka midaysannahay, garab taagannahay.
Tartanka Hirgeli Hibadaada waa tartankii ugu horreeyey ee lagu qabto xarunta Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka tan iyo burburkii dalka, waxaana tartamaha ku guulaystay kaalinta koowaad uu heli doonaa abaalmarinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.